Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Codka aad dhegaysanaysaan waa Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo u dhashay beesha Cayr Habar Eji oo tilmaamay in xildhibaanada Habar Gidir ay telefoonka ka qaban kari waayeen. Shir bay isugu yimaadeen sida la sheegay beesha Habargidir. Waxay tilmaameen in ninkii laga soo tarxiilay Tanzania ee Zambia, macnihii hantidiisii la dhacay ay daba joogaan, dacwadna ay yihiin Indhacadde. Laakiin wuxuu yidhi saaxiibayaal, Zambia Majeerteenna male, Habargidirna male, qabiil Soomaaliyeed male, meeshaasi waa loo siman yahay, ha la daayo qabiilka la weerarayo. Waa markii ugu horreysay beryahan Habargidir oo bilaabaysa qabiil yaan afka lagu dhufan. Meeshaasi waxaanu ka qaadan karnaa Majeerteen in laga cabsaday oo macnihii qabiilkiisi in la sheego laga baqaayo. Sidoo kale Digil iyo Mirifle iyadoo loo socdo haddana afka in lagu dhufan waaye. Labada qolo ee loo socdaa waa Majeerteen oo Daarood ah iyo Digil iyo Mirifle. Safaaradda qofka joogaa waa gabar la yidhahdo Xaawe Xasan Lehelow, wasiiraddii hore ee caafimaadka federaalka Soomaaliyeed, u dhalatay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Dadka waxbay soo tarxiileen laleeyahayna waa Majeerteen, hanti bay dhaceen laleeyahay. Marka Majeerteenkii in afka lagu taago waa la kari waayey. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya aan macnihii u qabsanno. Dowladda Soomaaliya aan u qabsanno macnaheedu waxaa weeye safaaraddaasi hana looga qaado gabadhaasi Digil iyo Miriflaha meesha joogta, safaaradda aan qabsanno, kadibna Daaroodka meesha aan ku dhibaatayno. Macnaha saas weeye haddaan soo khulaasayno ama aan soo koobno. Indhacadde waxa uu carabka ku dhuftay qabiil in la sheegaa waxaan ka baqaynaa tii 91-dii nagu dhacday oo kale inay nagu dhacdo oo qarankeena uu ku burburay. Xuseen Caydiid baa xalay hadlaya, wuxuu yidhi dagaal faa'iide ma leh, Xasan Sheekhna waan uga dignay, waa lagu jabaa, dadka ha lala hadlo, nabad waxa lagu raadiyo. Waayahan waxaa soo badanaya marka Habargidir inay leedahay nabad, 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 iyadoo aan ka daacad ahayn, laakiin ay doonayso ajando ay wataan inay ku meel gaaraan. Afkiibaa ku batay. Walaalayaal, waa ka gudbaynaa. Ciwaankeenna waxaa weeye faahfaahinta qaraxii ka dhacay albaabka Villa Soomaaliya xalay. Kaasi ayaanu ka hadli doonaa inta badan annagana dhankeenna warbaahinta SMC haddaan nahay, balse laakiin wararkoo kooban ayaan ka hormarin doonaa. Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay wiil roodhile ah. Wiilkaasi lacagta roodhida dayn uu ku dhiibay ayuu u baxay inuu soo urursado. Kadibna ciidamadii daraad madaxweynaha Soomaaliya uu u dhisay magaalada Muqdisho la baxay ilaalada gaarka ee caasimadda Muqdisho ayaa 5,000 oo shilin Soomaali ah ka baadayey. Markuu diidayna way dileen. Waa mas-uuliyadda noocaasi dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dilkii oo faraha ka baxay. Wiilkaasi Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyaduna dhibaataa ka taagan oo idaacadaha inta badan aan tabinin. Laba jufo oo beesha Abgaal ah oo la kala yidhahdo Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane ayaa la isku diray. 30 jir 30 milyan wata oo Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas ka haysta ayaa rag abaabulay. Raggaasi xalay ama shalay waxay kufsi u geysteen saddex gabdhood Soomaaliyeed oo u dhashay jufada Cabdulle Caroone. Odayna way dileen si fitanka uu u faafo. Isla Cabdulle Caroone iyaguna daqiiqada kadib gabdho ayay kufsadeen Agoonyar Gaabane u dhashay. Kufsi keliya kuma simine, gabdhihiina way kufsadeen, wayna dileen, naftay ka jareen. Marka meeshaasi fitna ka dhalatay, guryaa la gubay, waa la isbaabi'iyey.
Dagaal baa dhacay. Hadda maantay waxaa weeye hub urursi ayay labada garab wadaan, wayna ishor fadhiyaan. Fidnada qofkii ka shaqeeyey nacalad dushiisa ahaato. Dadka waa la walaaleeyaa, waa laisu soo jiidaa, ee fitan lagama shaqeeyo sida caamka ah. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in ay dadka isku khataarto ayay shaqadeedu noqotay. Warbixin waxaa jirta la qariyey magaalada Muqdisho ka dhacday oo iyaguna kala duwan. Tarabuunka wiil miskiin ah ayaa shalay toole miskaxda xabad looga dhuftay oo ay ku dhufteen ciidamada dowladda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkaasi maskaxda bannaankay timaaday, waxaa lagula cararay mooto, mooto ayaa lagula cararay. Inta aan la geynin goobtii caafimaadkana nafta ayaa ka baxday, waa uu geeriyooday. Ilaa iyo haddana idaacad ka hadlaysaa ma jirto wiilkaasi. Aagga Saybiano iyo Tarabuunkana dagaallo ayaa ka dhacay shalay toole ama xalay, si kale haddaan u dhigo xalay bay ahayd. Xabado ayay isku weydaarsadeen ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaaro wuu jiri karaa, laakiin annagu ma caddayn karna khasaaraha mood iyo nool. Ee ma arkayse idaacadahana waa laga qariyey. Isla qodobada magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaa. Xalay maana habeen hore taliyaha belayska gobolka Banaadir ama taliyaha qeybta belayska gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Macallin Mahdi, laba Cabdibile ayaa laga iyo ciidankooda ayaa laga soo reebtay suuqa xoolaha. Meeshaasi maruu aaday laba Cabdibile iyo ciidankooda halna kama fiigin, qaraxyaa loo dhigay, waa la baabi'iyey. Isagaa soo fakaday, naftiisuu la soo fakaday. Idaacadaha intaas ma idiin sheegeen shacabka Soomaaliyeedow? Haddana habeenkii ku xigtay, haddana isla habeenkii ku xigtay ciidamo iyo eeyo ayaa loo diray meeshaasi. Ciidamada loo diray meeshaasi waxaa loogu diray in ay kormeeraan ay kantaroolaan yacni qaraxaasi taliyaha qeybta booliiska ciidamadiisa ay ku dhammaadeen gobolka Banaadir. 8 ey oo eeyaha qaraxyada baara loogu talagalay oo eraboorka laga soo kaxeeyey ayaa la saaray gaari, halka gaari kalena askar la saaray. Eeyaha dabcan askaraa la saarnayd, laakiin baabuur eeyaha u badnaa, baabuurna ciidankaa u badnaa. Gaarigii eeyaha saarnaa ee technikada ayaa la hormariyey. Waa isla habeenkii labaad, habeenkii Macalin Mahdi lagu soo goostay laba Cabdibile iyo ciidankiisii lasoo cunay, habeenkii ku xigta waa laba habeen oo isku xigta waa oo dhacdooyin Muqdisho noocaasi ka dhacaya. Suuqa xoolaha markay gaareen baabuurkii eeyaha horreeyey qarax ayaa lagu dhiftay. 8dii ey, 5 ey meeshaasay ku dhinteen, saddexna way dhaawacmeen. Waa eeyihii tababarnaa ee qaraxa loogu talagalay in ay baaraan. Baabuurkii kalena askartii saarnayd isaguna waxba kama fiigin. Baabuurkii eeyaha saarnaa askartii la saarnaydna isagana waxba kama fiigin. Marka laba habeenoo isku xigta magaalada Muqdisho suuqa xoolaha dhacdooyinkaasaa ka dhacay, laakiin idaacadaha kuma aanan arag. Kolley waa iga indha badan tihiin, waana iga dhega dhaadheer tihiin, yacni warkaasi oo la sheegayo. Magaalada Muqdisho xaalkeedu waa sidaasi. Dagaalkii Burujeed ee lagu laayay beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr, gaar ahaan Habar Eji aad loogu laayay iyo qaar ka tirsan beesha Murursade, annagu waxaanu sheegnay in Mahad Salaad iyo saaxiibada Damuljadiid ay shirqool ku sameeyeen. Shirqoolkaasi isagaa hadda ayuu soo baxayaa. Habar Eji hadda waxay leedahay meeshaasi waana lagu shirqoolay, Mahad Salaad agteenna ma imaan kara hadda kadib. Ciidamadii gurmad bay u baahan yihiin, tuulooyinka hadda gurmad ha laga soo diro, iyadoo shabaabkana ay ku soo dhowaadeen meesha ciidamadii ku haray ee Habar Ejida u badnaa. Marka meeshaasi waa la isgaadayaa, waana la islaynayaa, waana la is ugaarsanayaa. Isla Damuljadiid haddii aan ku meeraysanno, Saadaq John ninka la yidhaahdo Oo u dhashay beesha Saleebaan reer Muuse, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisu qaba. Waxa uu si toosa ula saftay hadda warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinaysaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka ninka loo yaqaano Alcadaala oo ku magacaaban wasiirka warfaafinta Abokor Saleebaan Dashame ah, isagana hadda la tashkiilinayo in Damuljadiid laga soo gooyo oo ma arkayse lagu soo biiriyo halka loo yaqaano Galmudugta Waaye Arag ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inahaasi markay taagan tahay, Mahad Salaad wuxuu ku raadinayaa Saadaq John hadda inuu dilo. Marka waxaan u malaynayaa sanad ka horna waxaan sheegay Saadaq John dadka lagu shaqaysan doono marka ugu dambaysa la dili doono ayuu ku jiraa. Ajal baa loo dhintaa, waqti baa loo dhintaa, laakiin qorshuhu waa sidaasi. Annagu sidaasaan warbaahinta Southern Media Corporation aan ku sheegnay dadkii la socday. Hadda Saadaq John waxaa la rabaa in la dilo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele ayaad iswarsan doontaa, gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Haddii aan u noqonno maxkamad ku taalla Burco, iyaduna waxay xukun ku riday in lasoo qabto ganacsadaha u dhashay Dhulbahante oo lagu magacaabo Jabuutaawi, kaasoo yacni Laasacano inta badan ka hadli jiray dagaalkii lagula jiray Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbahante. Nimay dhahaan Abiib oo isaguna tilmaamay in ma arkayse Saylac Etoobiya heshiis ay kula gelayaan dekeddaasi. Isaaqu waxay yidhahdeen ninkan waa in sanka laga jaraa, waa in la edbiyaa. Waana dad aan dowlad ahayn oo shacaba dadka u goodinaya, yacni xildhibaan Abiib oo ka soo jeeda Samaroon sida aan u malaynayo. Wararkeena gudaha ayaan kusoo noqon doonaa. Magaalada Laascaanood warkeena kama madhna, Firdhiye iyo Villa Soomaaliya way ku wareegi doontaa. Xudur ayaan aadi doonaa. Sida aan muuqaal maanta aan kusoo sheegnay, magaalada Xudur waxaa ka degay maantay golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha stateka Maryland ayaa si toosa uga degay, waxaana magaalada Baydhabo doonaya inuu ka dego madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo maalinta berri ah inuu magaalada Baydhabo ka dego. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha qaranka Maryland, oo doonayay maanta inuu ka dego Xudur ayaa ka baaqsaday, wuxuuna uga baaqsaday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waan israacaynaa, Xudur baan ka wada degaynaa, bliis isug si dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejiga labaad aan u wada furno. Meeshaasi waxaa ku jira khayaano ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wato ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo ciidamada Soomaaliyeed dhabarka ka toogtay, xitaa Habar Gidir iyo Abgaal aan u aaba yeelin oo dhabarka macnihii uu ka toogtay ayaa ma arkaysa uu soo wataa. Ma oggolaan doonaan dadka reer Maryland mise ma oggolaan doonaan? Hawl annaga noo taalla ma ahan, dantooda iyagaa yaqaana.